Waa saaxiibayaal, waa barnaamijkan galabnimo waaye. Waxaa kusoo qaadanaynaa David Raya. Rasmi waa xidig naadiga kubadda cagta ee Arsenal ah. Naadiga kubadda cagta Benfica ayaa doonta dib u soo celiso xidigoodii hore ee mar amaahda ku jooga naadiga Barcelona ee Joao Felix. De Ligt wuxuu ogol yahay inuu dhimo mushaarkiisa si loo soo gabagabeeyo uu dhawaan ugu biiro naadiga kubadda cagta ee Man U. Philip Foden wuxuu ku leeyahay haddaan mar raaci lahayn qaacidada saxda ah ee Southgate, waxaa noqon lahayn kuwo markasta badan. Page noo follow gareeya oo like, share, kun sida adi camal. Haddaan barsku bilaabno, Arsenal waxay dhammaystirtay, rasmina u qaadatay goolahaya David Raya. Xitaa mana sugin asagoo Jarmalka joogo oo Yurubka waxaa la dhahay waa inaa haatan ku fumti garaysaa. Ugu dambeyn waa xidig rasmi ugu diiwaan gashan naadiga Arsenal. Ma iloobi kartid inuu ahaa goolahayii ugu fiicnaa City ka dhammaaday. Ma iloobi kartid inuu ahaa goolahayihii qaatay clean sheetkii ugu fiicnaa City ka dhammaaday. Arsenal markuu ku madax adeegay Arteta, wuxuu ogaa tayada uu leeyahay David Raya. Still markan waa rasmi, wadna kurkurka iyo cabsida nagu jirta iyo amay Brighton qaylisaa iyo amay cunga soo ceshataa iyo way dhammaatay. Caaba wixii ka dambeeyo waa xidig Ghana ah. Arsenal waxay dhammaystirtay saxiix kale oo muhiima, waana goolhaya David Raya. Dhinaca kaleeto, De Ligt, xidig naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin la rajana inuu ku binaadiga Manchester, waxaa la leeyahay xitaa wuxuu ogol yahay inuu dhimo mushaarkiisa. Haatan Bayern sanadkii wuxuu ka qaataa ku dhawaad 6 milyan, laakiin hadduu ku biiro Manchester wuxuu qaadan doonaa 12 milyan. Isaga waxaa lagu leeyahay haatan raali wuxuu ka yahay inuu dhimo mushaarkiisa ugu biiro oo keliya naadiga kubadda Man U. Horta xidigan Bayernkeeda ku dishay, Upamecano loo keenay, midkoo kaloo Jenasa loo keenay, ugu dambeyn waxaa loo keenay Eric Dier Tottenham. Kursiga keetu kuma caanaaday, laakiin haatan waxaa helayo macalinkiisii hore ee Ajax hogaaminayay ee Ten Hag. Laakiin waxaa lagu leeyahay De Ligt wuxuu ka mid yahay xidigaha dhaawaca miirana. Waa arki doonaa hadduu u kaco naadiga Manchester intuu kici waayo. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Benfica ayaa doonta dib u soo celiso xidigoodii hore ee Joao Felix. Atletico Madrid ku waashay, qababac uma ka bixi karo, reero dagaal ma ahan. Xidigan xitaa amaha Barcelona lagu siiyey inay qaataan la filayay. Barcelona xoogeeda iyo tayada ila isugu geynaysaa keliya Nico Williams. Haatan waxaa leeyahay Benfica waxay soo bandhigtay inay ku qaadatay xidigan 32.5 milyan, laakiin weli kama jawaab Atletico Madrid. Horta Atletico Madrid xidigan waxay ku qaadatay lacag aan caadi ahayn, lacag aqalika fooqay ku qaadatay, mana rabto inay lacagtaas micnaha ay dhumiso. Laakiin xidiga haddiiba haatan loo soo istaagay 32.5 milyan, waxaa la leeyahay khasaar ujooga noqonayaan intay kusii weel lahaayeen wax kasii yar inay qaataan. Laakiin waxaa kaloo leeyahay xitaa xidigan waxaa doonayso ama indha-indheynayso kooxda kubadda cagta Aston Villa oo ka Premier League. Waloo leeyahay si rasmi uma rabto umana soo gelin, laakiin waxay ku wadaa xaalad suuqeen ah oo indha-indheyn ah. Joao Felix haatan hadduu ku laabto naadigiisa hore Benfica, waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa xidig marka lasoo dhiso waayihiisii xirfadeed ee dabiiciga ahaa. Ugu dambeyn, xidiga naadiga kubadda cagta ee Man City Philip Foden wuxuu sheegay in ciyaartooyda Ingiriiska aysan weli qaadan shaxda uu soo bandhigo Southgate. Ingiriiska way badin la-yihiin, gool ma dhalinayaan, maxasaa maxaa waaye, xidigka sababka ku xijida balaayo waaye. Inta waxaaba lagu leeyahaba inta ciyaartooy Ingiriiska ah weli waa kuwo ku dhiban la qabsiga macalinka Southgate. Laakiin wuxuu hadda ballan qaaday isaga, wuxuu kaloo sheegay xitaa in xitaa ciyaartoyda ay xoog saari doonaan kulanka ugu sore inay raaci doonaan qaacidada saxda ah ee Southgate. Horta ciyaartooydan koox badan ka yimaadaan, walow badana ay ka wada ciyaaraan Premier League marka laga reebo wax oo keliya, siiba Jude Bellingham, laakiin inta kale waxaa lahay Premier League ka wada ciyaaraan. Haddana waxay u kala ciyaaraan kooxo kala duwan, sida qaaraa u ciyaara Arsenal, qaaraa Man City, qaaraa Manchester, qaaraa xitaa Aston Villa, qaaraa Crystal Palace. Hadda waxaa lagu leeyahay xidigaha waxay ku dhiban yihiin qaacidada ama saxda rasmiga ah uu ciyaarsiiyo Southgate. Laakiin haatan Philip Foden wuxuu dhahay waxaynu xoogga saari doonaa sida aan u noqon lahayn kuwa raaco saxda rasmiga ah ee macalin Southgate. Wuxuu kaloo sheegay ka shakhsi ahaan uu dhahay waa raali gelinayaa, waana ka xumahay inaan anigu, wuxuu dhahay, mid aad ula dhiban u dhahay.
La qabsiga shaxda macalin Southgate. Waa arki doonaa kuley kulanka Swisska hadday isbedelaan xulka Ingiriiska iyo hadday saa ku ogeen gool la-aanta, raacasharida, firfircoonida iyo hadday wax ka bedelaan kulanka Swisska.